Subscribe-ka 1000 uu ahaa, waxaa laga dhigay 500. 500 hadday haysa, macnaheedu waxay tahay YouTube-ka lacag waa ka samayn kartaa. Asalaam asxaabta, waa warka Rashiid SP. Haddaa rabtid inaad YouTuber noqotid, qaabka ku noqon lahayd, waxyaabaha ku fududan lahay, shuruudaha lagaa rabo, waxaasoo dhan kuu sheegaya. Ila soco ilaa dhamaadka. Haddaa rabtid inaad YouTuber noqotid, waxaa u baahan tahay kow 3000 oo watch hours, macnaha oo daawasho, 3000 oo daawasho ina heshid. Awalka hore waxay ahayd 4000, hal kuna laga jaray, 3000 laga dhigay. Taas waa faa'iido, waa maaragtay wixii badnaa waa lasoo yareeyey, waa lasii fududeeyey. Subscribe-ka 1000 uu ahaa, waxaa laga dhigay 500. 500 hadday haysa, macnaheedu waxay tahay YouTube-ka lacag waa ka samayn kartaa. Taas waa taas. Shuruudaha u baahan tahay waa labadaas: 3000 oo watch hours iyo 5000 na haysatid, 5000 oo subscribe. 5000 maahan, 500, 500, 5000, 500 oo subscribe na haysatid. Intaas markaa gaartid, YouTube aa la hadlaysa, waxaa leedahay: "Maxaa ku haysteen lacagteeda? Isoo dira biilkayga, isoo dira. Bishaan meeqa waay? 5000. Soo dira lacagtaas." Intaas waa iska kaftan, laakiin markaa gaartid intaas, YouTube wuxuu ku leeyahay: "Waa gaartay shuruudihii maaragtay lagaa rabay, hadda codsi dirso." Codsigaa dirsanaysaa, waa buuxinaysaa, xoogaa waqtiga qaadanaysaa, laakiin iskaga dulqaado. Haddaa maaragtay YouTube inay noqoto aad rabtid, weliba aa cusub tahay, way adag tahay. Awalka hore waxay ahayd 1000 subscribe inay haysatid, 500 laga soo dhigay, waa lasoo fududeeyey. 3000 oo watch hours laga dhigay, 4000 ahayd marka hore. Macnaha xoogaa easy, easyna ma ahan, way adag tahay mar walbaba, laakiin sidii hore xoogaa way ka fududahay haddii aad dadaashid. Waxa ugu adag waxay tahay inaad maaragtay subscribe heshid markaa cusub tahay. 500 awal hor kun ahayd, 500 waa helaysaa haddaa maaragtay waqti heli kartid, mar walba video soo dhigi kartid, waa gaaraysa 500. Waxa ugu sii adag waxay tahay watch hours inaad gaartid, taas adag. 500 waxaa laga yaabaa inaad heshid, ayuu ku heshid, laakiin watch hourska waa adag yahay. Waxaa samayn kartaa video dheer soo gelin kartaa, video hal saac soconayo, 2 saac waxaa soo gelin kartid. Ani waxyaaba ii fududeeyey watch hours waxay ahayd TikTok live ka soo galay, waa soo geliyey, waa duuba livekaas, waxyaabaa ka sheekeynayay intaa soo geliyey, taas ay caawisay. Hal saac wax soconaya soo geliyey. Dadka qaar waxay soo qorayaan waxaan filmiya se loo daawanaya, laakiin qorshaha kale waxay tahay in watch hourska iyo aa gaaro. Tiina way ii suurta gashay. Marka adiga inaad maarata video dheer soo gelisid isku day. Videodaas dheer waxay ka caawinaysaa inaad maarata ciyo gaartid watch hourska lagaa rabo, way ku fududaanaysaa. Marka ma fududa YouTube-ka, laakiin haddii aad dadaashid waa noqon kartaa. Marka intaas xaqiijisid, waxaa u baahan tahay inaad maaragtay waxaa bubuuxisid. Waxaas hadaa rabtiinna video idinkaga soo samayn karaa. Ani waa bubuuxiyey, waxaa mataqaanaa wax walba waa okay. Hadda meelihii adkaa waa kasoo baxay, 1000-ka waa soo gaaray, 4000 watch hours waa gaaray. Hadda macnahana waa kasoo gudbay, macnaha heerkaas waa kasoo gudbay. Adigana haddaad maanta bilowdid waa gaaraysaa. Wax walbaba bilow iyo dhammaad ay leeyihiin. Marka bilow hadda saa beri heerka aragti ku gaartid. Haddaad ku fikiraysid beriya bilaabaa, beriya bilaabaa, beri gaar adoo maaragti waxaa rabtid haysatid. Hadda bilow, beri saa waxa aad ii rabtid u haysatid. Ha u dhiginin macnaha beri, maal walbaba beri beridan dhamaanayso. Marka haddaa rabtid inaad YouTuber noqotid, hadda bilow, waxa haysatid ku bilow. Haddaa mobilka iskaga duubi kartid, mobile ku bilow. Haddaa camera haysatid, camera qaado. Mar walba waxaa fiican wax ku quality inaad kusoo gudbisid haddaa heli kartid. Haddaad heli karinna qasab ma ahan. Muhiimadda laakiin waa inaad soo dhigtid oo maaragtay saa ku gaartid heerkaas. Marka intaas xaqiijisid oo shuruudaha maaragtay buuxisid, inta kale waa normal. Inta ugu adag waa bilowga, inaad maalintaas gaartid. Waxaan jeclahay wixii maaragtay faa'iido leh inaad ila wadaago, sababtoo ah YouTube lacag laga sameeyaa, YouTube lacag uu leeyahay, lacaga taalo xoogaa ka arka aniga, laakiin waxaan wax badan arko. Marka lacagtaas ka faa'iidaysta, sababtoo ah waa soo ogaada aniga 1000 haysta shalay, maanta waxaa haysta 4000, 5000 usii socdaa. Marka wax walbaa samayn kartaa, waxaana samey waa samayn kartaa, wuxuu qof kale samey waa samayn kartaa, laakiin waxay u baahan tahay inaad maaragta u dulqaadatid. Haddaa waxaan jeceshahay aadan ka caajisaynin, waxaa mataqaana hadafka waa gaaraysaa. Laakiin haddaa lacag usoo gelaysid, haddaba iska dhaaf, sababtoo ah waa ka caajisaysaa, lacag ma arkaysid, sababtoo ah lacagtu waxay imaanaysaa markaa wixii waqti badan gelisid, waxay markaa ma aad u samaynaysid jeceel.
Waxaa ku faraxsan tahay, hobby ahaan u samaynaysaa. Hobbygaaga wuxuu isku bedelayaa lacag, inaad lacag ku heshid. Laakiin marka koowaad baad lacag ka bilowdid, lacag ahaan usoo gashid, lacagta ma imaanayso. Waxaa laga yaabaa hal sana inaad awoodid, waxba kasoo bixi waayaan, asiga tagtid, sababtoo lacag u imaatay. Laakiin wixii markaa jeceshahay ama aragtay waxaa ku faraxsanta ay yihiin, lacagtan way imaanaysaa. Laakiin waa inaa waxay ku faraxsan tahay. Waa adoo maaragtay shaqaada ku faraxsan ka shaqaynaysid markaa maaragtay lacag ahaan usoo gashid. Marka dadka lacagta usoo galay way adkaanaysaa. Lacag waa ka samaynaysaa YouTube-ka, laakiin waqti qaadanaysaa. Wax saas ku imaanaya maahan. Laakiin dadka maaragtay hobby ay u tahay, jecel waxa inay sameeyaan, dulqaadkooda way leeyihiin, sababtoo ah way jecel yihiin waxaan. Hadday lacag ku helaan iyo haddii lacag ku helaynin, mar walba maaragtay u dulqaadanayaan, sababtoo way jecel yihiin waxaan. Ayagoo maaragtay lacag ka helin hataa sameynayaan. Laakiin qofka lacagta usoo galay ma sameynaya, dulqaadkaas ma lahan, lacag kadib uu rabaa. Marka farqiga qofka lacagta usoo galay iyo qofka lacagta usoo galin taas waayo. Inta maaragtay YouTuber in noqoto rabto, wax walbaa sameyn kartiin. Iyo dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa horumar. Waxaan oo balna video ku xugaa caafimaad qabna, insha Allah. Peace.